U naxariistay Macalin Xasan. Intaan u guda gelin banaanbaxa iyo dhafarka loo sameeyey caawa iyo galabta, waxaa si kooban uga hadli doonaa taariikhdiisa oo kooban. Macalin Xasan wuxuu dhashay 1943-dii, wuxuuna ku dhashay deegaanka Janfala, wuxuuna wax ku soo bartay isla deegaanka, wuxuuna kabiir ka noqday isagoo yar dugsi uu dhigi jiray Allah u naxariistay aabihiis Macalin Maxamuud Cabdulle. Balse dhowr iyo toban sano kadib waxaa tii Alla ku timid Macalin Maxamuud Cabdulle oo ah aabbaha dhalay Macalin Xasan. Balse markii uu geeriyooday aabihiis, Macalin Xasan si toos ah wuxuu ula wareegay khayrkii uu wadi jiray aabihiis iyo samafalkii uu u samey jiray dadka tabaaleysan iyo xeerta daarucilmiga ah. Wuxuuna ahaa Macalin Xasan ruuxay u sinaayeen guud ahaan culimmada Ahlusunna Waljamaaca meel kasta oo ay joogaan. Wuxuuna ka soo jeedaa Macalin Xasan qoosdiimeed caan ka ah deegaanka Janfala iyo gobolka Banaadir. Allah u naxariistay Macalin Xasan, qatinka tacsidiisa waxaa ka soo qayb kale dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya. Sidoo kale qatinka tacsidiisa waxaa qayb ka ahaa mashaa'ikh, xer iyo marsharaf kala duwan. Waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a mashaaikhdii ka soo qayb gashay banaanbaxa iyo dhafarka loo sameeyey Allah u naxariistee Macalin Xasan Macalin Maxamuud Cabdulle.
Allah u naxariisto macallinkaynu ahay, gadaashiis haddana Macallin Xasan aasoo ahay oo hadda aan u taagannahay gogolaabkiisii. Raxmatul abraar Allah siiyo. Hadduu ka tegayna, insha Allahu tacaalaa, waxaana loo dhaafay owlaad oo dhammaantood saalixiin eh oo baariyaal ahana loo dhaafay. Booskii oo hadday dugsi tahay iyo hadday dariiqada ay tahayna, wuxuu noogu tegay Macallim Qaasim Macallim Xasan Macalin Xamuud Cabdulle. Waa kana garabkayga taagan Macalin Qaasim Macalin Xamuud Cabdulle ah khaliifa dugsigiina asagaa loogu tegay iyo cidda walaalihiis oo dhammaantood nujuum ana garbahay ka taagan yihiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa towfiiq, Allah u xasiliyo.
Waa shiikha soo noo sheega waaye. Allah noo barakeeyo ilmaha mucalimkayna. Jikadan jika lagu soo dadaalo waaye oo wax cusub oo aas-aas rabo bilaab ahoo dhib badan ma aha, in sha Allahu tacaala. Shiikha soo noo sheega waaye, Macalim Qaasim ay heer macalim isku raaceen, shiikhaa noo ayiday. Ikhwaanka saas ha ogaado, towfiiq waaye, khayray ku dhammaatay in sha Allahu tacaala. Saas ha lagu duceeyo, saasna ha la ogaado. Shiikha soo noo sheega waaye, in sha Allahu tacaala. Abshirna noo waaye, in sha Allahu tacaala.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Wuxuu hayay macallinka dugsi Qur'aan. Shaqadiisu waxay ahayd dugsi Qur'aan. Dugsigaas wuxuu hayay 53 sano, 56 sano. Dugsigaas wuxuu hayay 56 sano.
Aniga waxaan ka mid ahay ardaydii oo dugsigaas ku soo qur'aan baratay oo macallinka qur'aanka uu soo baray kariimka ah ee kuna dadaalay.
Macallinkayna wuxuu ahaay ahlu khayr u ahaay. Mucallinka dadkuu soo waxbaray ayaan ka mid ahay, ardadiisa ayaan ka mid ahay. Magacii waxaa la yidhahdaa Xasan Cali Xasan. Dadka ardayda oo waxbaray, ardayda ugu horeysay macallinka oo waxbara ma ihi, waa dad badanaa iga horreeyey. Dadka kusii xigana ma ihi, dadka saddexaadaan ahay. Intaas dadkay dhaleenna oo jiilka oy dhaleenna asagaa qur'aan baray, jiilkay sii dhaleenna asagaa qur'aan baray, annagana jiilkaa dhalna asagaa qur'aan baray. Macallinka Ilaahay ha u naxariis.
Macallinka wuxuu ahay macallin ahlu sadaqaa, macallin wuxuu ahay maasha Allah oo dariiqada si fiican siiba Axmediya Raxmaaniya, wuxuuna ka haystay Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Ismaan Sheekh Xasan Macalin, reer Basraawiyu u ahay macallinka.
Macallinka Macallin Xasan Macallin Maxamuud Cabdulle, Allah u naxariisto. Waxaan joognaa jimcadii oo xijaabta jimcadeedii afarkiisi ayaa socda, gabagabo waaye, qatin waaye. Macallinka waxaan aaminsanahay inuu Jannatalfirdows ku dhex jiro. Nin wuxuu ahay sakhiya, wuxuu ahay nin diin ahlu diinka yool ka gaaray, wuxuu ahay nin sabar badan.
Halka aan joogno meel la yidhaahdo yani Daarusalaam, 6 kilomitir u jirto, laguna magacaabo Janfala ayaan joognaa. Waxaana u joognaa tacsiyadii macallinkayna Macallin Xasan Maxamuud ayaan u joognaa. Toddobaaday socotaa haatan aan joogno. Saacadda waxay maraydaa 10 saac iyo bar ay maraydaa. Intaan daakiriin ah wujuuha isugu timid sheekha inay u du'eeyaan, mucallimka ay u du'eeyaan ay isugu yimaadeen.
Halkan waxaan ka salaamaynaa jameecadan halka isugu timid oo maaragtay alxamdulilahi meel walba ka timid oo hogaamiyahayaan Heer Sheekh Xasan Macalin iyo Heer Sheekh Xuseen Cadde iyo wixii la halmaalo. Marka alxamdulilaahi waa aaday u mahadsan yihiin, waa u mahad celihaynaa. Maaragtay sidii jimcahan jimcihiisa isu taageen ay u taagan yihiin, xertiisii macallinka kutaabtiisii iyo maaragtay jamaacadii iyo dariiqadii aa loo taagan yahay. Insha Allah waa u mahad celinaynaa, horta waa u mahad celihaynaa markii u horrayso.
Meeshaan geeri naxtinla ayaa ka dhacday, aaboogeenaa dhintay. Geeri waxay eed laga wada naxo dal iyo dibidba. Waxawaaye geeridaas oo ku timid macallinkayna Macallin Xasan Macallin Xamuud Cabdulle oo laga wada naxay. Waa la dhimahaa ile waxawaaye meel aana laga ooyna ma leh, waa la dhimahaa oo nin adduun joogaayo ma laha. Marka Allah u naxariisto, janna fardoos Allaha.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Macalin Abuukar Macalin Xasan Macalin Maxamuud Cabdulle oo ah wiil uu dhalay Allah u naxariistay Macalin Xasan.
Ahlu duruquu ahay aabe, sidoo aabe ay shiiqyaashayn u sheegeen, Heer Sheekh Xasan Macalin, Heer Sheekh Xuseen Cadde, walaalkeen Macalin Qaasin ayaan ugu ayidnay inuu kusii howsha sidiisa u sii wado, diinka sidiisa u sii wado, noogulana duceeyo.
Allah u naxariistay Macalin Xasan ayaa gacanta ku hayay intaysan ku imaan geeridiisa dhismaha masjid ku yaal deegaanka Janfala. Sidoo kale wuxuu macalinka gacanta ku hayay oo uu dhigayay dugsi qur'aan oo ku yaal isla deegaanka Janfala, waxaana macalinka ka aflaxay boqolaal arday oo ku kala nool dunida daafaheeda. Saadaam Cabdulla Siyaad, Hoyga Diinta TV, magaalada Muqdisho.